Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne, saaxiib baan nahay. Aniga adiga saaxiib baan nahay muddo badan. Nin aan jecelahood wanaagsan baa tahay oo niyad wanaagsan. Ilaahay baa dadka ku jeclaysiiyey. Adoo 6 bilood jooga ayaa si dulmi a lagaaga qaaday. Waad iska tagtay, waad sabartay, waad sabartay, waad iska tagtay. Ilaahay wuu kuu abaalguday, wuu ku soo celiyay adoo madaxweyne ah. Ummaddii dhammayd, Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, Kenya, meel kasta, Soomaali kastoo jooga ayaa laga dabaaldegahay. Shalan waxaan arkayay mudaaharaad Burco ka dhacay ee ay leeyihiin "Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado." Ummadda, dadka Ilaahay baa jeclaysiiya. Laakiin haddana xaaladda waa inaad miisaantaa. Xaaladda ay marayso waddanka, xaaladda ay waddanka marayso waa inaad miisaantaa. Waa inaad karaamo ayaad ku soo gashee karaamo aad uga tagtaa. Waa inaan karaamo lagaa qaadin. Karaamada inta lagaa qaado waddankana karaamada in laga qaado wey. Waa inaad fakertaa xaaladda hadda ay waddanka taagan tahay. Waa inaad ka fakertaa xaaladda ay waddanka taagan tahay. Dadkani ee kula dagaalamahaya ama ku diidan, dad badanoo waxaa ku jira dowladda ajnabi ah soo hogaaminahayaan, dad dowladda ajnabi ah ay ku danaysanahayaana ku jira. Dad waxaa jira mushaaro u qoran yihiin. Dad waxaa jira dhaqaalo la siiyo. Dad waxaa jira lacago oo la siiyo. Dantooday ku gudanahayaan, ay ku bedelanahayaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, waxaad soo qabatay, soo qabatay. 4-tii sano waa dhammaatay, 4-tii sano waa dhammaatay. Waxaa la rabaa adoo karaamale inaad waddanka ka tegtid. The best option markaan fiirino xaaladda hadda ku jirta, waan jeclaan lahaa inaad 4 sano kale aad u haysatid oo directionkaad ku socotid waddanka lagu sii wadaso. Waxaad fahamtay waddanka meesha laga dhisaayo ciidan inuu yahay. Ciidan baad dhistay. Kii aad dhistaa la burburin doonaa oo burburi doonaa. Wakti baad haysataa. Karaama iyo sharaf waddanka uga tag. Waxaan kaa rajaynayaa berrito markaad baarlamaanka tegtid in aad iska dhiibtid oo tirahay: "Soomaaliya waa soo shaqeeyey, 4 sanaan soo shaqeeyey. Waxaan rabay wanaag, waxaan rabay inaan waddanka dhiso, aragtideedaan lahaa, laakiin dad baa i diiday, danahay lahaaba ha lahaadaan, waddankii sidaasaan uga tegey." Ama waa mid option ah. Ama optionka kale inaad tiraahid: "Anigu waan tartami, prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka, ha diyaariyo prime ministerku, annagu waan tartami oo muwaadin Soomaaliya oo tartamahayaan ahay." Qof kuu diidi kara ma laha. Laakiin haddii ciidan laysku dayo in laysu adeegsado ee magaalada ciidankii aad dhistay in lagu burburiyo laysku dayo, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa. Arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa. Ha ka tegin burbur, ha ka tegin. Waxaa tiri: "Anigu wax ma burburiyaa," tiri, "waxbaan dhisaa." Waa runtaa, dhis wax. Dhismada waxaa ka mid ah markii layskhilaafo ninka go'aanka qaraar qaata, go'aanka qaraar ninka qaata oo dadku dhan ayna ka filayn go'aan qaado, go'aan raganimo le qaado. Wallaahi baan la dhahaynin waa la defeat gareeya ama waa laga adkaaday inaan la dhahaynin. Laakiin qof kasta, ajnabi ha ahaado, gaaladan hadday is abaabulaysa ha noqoto, waddamadan hadda laga soo abaabulay meela ha noqoto, wallaahi mid kasta inaa wuxuu ku aqaan inaad deeda run atuu ku haysan. Ka fiirso, ha ku degdegin dagaal inaad geshid. Dagaal faa'iide ma laha. Magaaladaas yuusan dagaal ka dhicin. Legacygaaga ha ku dambaysiinin dagaal. Legacygaaga dagaal ha ku dambaysiinin iyo burbur iyo kala tag iyo qax. Waxaan kugula talinahay, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, waxaan kugula talinahayaa: waad arkaysaa meesha ay xaaladda marayso. Laazim waa inuu qof sabraa, laazim waa inuu qof sabraa. Qolooyinkan waa badan yihiin. Waxaana laga yaabaa isku ra'yi inayna ahayn. Hal ra'yi ma laha, laakiin adigu hal ra'yi baad leedahay. Ayagu waxba inayna isku raaci karin baa laga yaabaa. War 2 sano ma ogolaanaa, war sanad ma ogolaana, 6 bilood ma ogolaanaa inay dhahaan, inayna isku raacin karin baa laga yaabaa. Laakiin adigu keligaa go'aanka adaa iska leh. Go'aankaas waxaa lagaa rabaa go'aankaas in aad dhiibatid oo tiraahid: "Anigu ummadda Soomaaliyeed dartayna dhiig uma daadinayso, waddankaynagana dartay looma burburinahayo. Hadday ahaan lahayd dantayda in loo burburiyaan, anigu waan ka tegahayaa." Karaama iyo sharaf baad uga tegaysaa. Waxaan aaminsanahay in lagu soo.